Cilmiga uu leeyahay, cilmiga Ilaahay uu leeyahay waa la qora haddii la yidhahdo oo badaha adduunka hanqaas laga dhigo, wallahi baan ku dhaartay, waxaa dhammaanaya baddaa dhammaanaysa. Kiiskan maanta iridkaaguu taagan yahay. Xaqa Ilahay xaq waa jaasay haday ahaataaba, xaqa waa soo baxay, wuxuu taagan yahay albaabka Xasan Sheekh iyo albaabka Mahad Maxamed Sal. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiina ooda ka rogay, asaga wuxuu islaa wax iska beriyey, kalla inuu wax iska beriyey maahan, waa soo wadi xaqi, waa yimid xaqa. Waxaa la yidhi madax haddii loo istaago majow taagaa la yidhi.
Go sheekadu waxa weeyaan sheegama dhaafto. Mar haddii afkaaga ay ka soo baxday sidan iyo sidan, adiga lee waaye, meydkan aasoo iska dulqaad weeyaan. Allow amuuraha sahay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xasaasiya, waa faamiliga Ikraan Tahliil, ugaaska guud ee beesha Gaal Jecel, oo galka seefta kala baxay oo yidhi maxkamadda la soo taago Fahad Yaasiin. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble eedeeyey oo weliba isdultaagay. Arrimaha ayaan ini hayaa. Muuqaalka like saar, war muuqaalka like saar, war muuqaalka like saar, soona dhowow, like-ta iga giijiya. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo si muuqaal kasta aad u liqdo u dejiso caloosha ha ku dhaaqe. Soo dhawow. Xitaa arrin kale qosalaan ii hayaa. Waxaan arkaya nimankii saaxiibaday ahaa oo leh war degdega, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo caloosha xanuunto, xaaladiisu ay magaranaysa xun tahay.
Deg deg, Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka oo
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aan habaarka inaga daa, waa ku sidee?
Cuquubadii
Haddii guddoomiyaha baarlamaanku dhinto, ma kor baa kursiga Farmaajo ku fadhiisanaya? War Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa. Waa ku sidee? Waa dhow habaar.
Ayaa laga goynayaa oo garan.
Habaarka umaan diidine, haddii habaarka tahay, haddii xitaa ay wax ku helayaan waxbay ahaan lahayd. Ya guddoomiyuhu hadduu dhinto, ma kor baa Farmaajo soo noqonaya kursiga ku fadhiisanaya? Jawaabtu, ma kor baa Farmaajo ku fadhiisanaya? Xitaa haddii guddoomiyuhu maanta dhinto, ya faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Acuudu billah. Mawduuca horta halkaa iga dhig. Familiga Ikraan Tahliil, khaasatan ugaaska guud ee beesha Gaal Jecel, oo si adag uga hadlay hadaladii ka soo yeedhay Fahad Yaasiin, waxaanu yidhi hadalka Fahad Yaasiin ka soo yeedhay waa sheegaa ma dhaafto.
Mar maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa waxay la taagan yihiin, war annaga dadka aad sheegay annaga maarata waxba nagama diline. Fahdow, gabadhan adaa Ilaahay korkaada ka weele, korkaada Alla ka weele. Waxaan sheegaynaa marka aan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow caana hele, waxaan u baahannahay cadaalad. Cid walba oo Ikraan lu ku leh, aaminina waa daba socotaa, waa soo baxaysaa in aad cadaaladdaas aad war naga aamusa adinka ama bannaanka nooga baxa. Waxaan u baahannahay in cid walba oo lug ku leh arrinkaas, asaga lug ku leh, waa in Xasan Sheekh Maxamuudow aad daba istaagtaa. Bilaahi cadiim baan ku dhaartay, albaabkaaduu taagan yahay, xaqa albaabkaaduu taagan yahay. Mahad Salaadow, waxaan kaa rabaa in
Waan gartay, hadalkiisu wuxuu u dhacayaa mar haddii adiga ay kaa soo yeedhay, adigu iska dulqaad uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Muxuu ahay ninka la yidhaha Xasan Sheekhow, waa ku salaamaya, 140 kugu salaamaya. Midda kale, halhayskaada wuxuu ahay markaad hadlaysa arcaana hele, arcaana hele, adigay beriga kugu timid caana hele. Waxaan ku leeyahay annaga xuquuq badanaa naga maqan. 5-tii sano oo u dambaysay waa nala dulmiyey. Ninka la yidhaahdo Farmaajo dhibaatooyin uu noo geystay, Fahad dhibaatada uu noo geystayna waa mid adigu aad goobjoog u ahayd oo waddanka fii yowmin min alayaamin, maalin maalmaha ka mid ah waddanka kama bixin. Midda hadda tan ah waxa ugu weyn dilkii, maxaan ku yidhahdaa, Ikraan oo ay u dhimatay, maxaan ku yidhahdaa.
Sidoo kalena ugaaska Gaaljecel waa yar cadhaysan yahay oo xitaa ra-iisul wasaare Rooble ayuu dul maraya. Ila dhegeysta isaguna waa kan.
Midda hadda tan ah waxa ugu weyn dilkii, maxaan ku yidhahdaa, Ikraan oo ay u dhimatay, maxaan ku yidhahdaa, gabadhii oo, maxaan ku yidhahdaa, Aamin ahayd oo xildhibaanada ahayd, Allah u naxariiste. Afka ra-iisul wasaaraha waxaan ka haynaa oo ku dhaaranaya weli Oo ku jirta Facebooka in uu yidhi Aamine markii meesha ay tagtay rag xildhibaano ah oo ka dembi badan Aaminaa meesha soo maray. Ninka meeshuu fadhiyay tallaabana ma uusan qaadin. Haddaa la helayaa. Waxaas waxay ahaayeen wax qorshaysan, annaga si gooni ah naloo gumaaday. Waxaan kaa rabnaa marka cid walba oo lug ku leh sideedaba dilka Ikraan haddii uu soo baxo, kan Aaminana waa fududaanaya, waa fududaanaya. Maxaa jira? Waxa waaye waa rimoor gaari iyo
Isku soo wada duuduubo, ogaaskan hadalkiisii markaa dhegaystay waa muuqaal dheer, xuquuqdiisa anigu malihi, TV baa soo dhigay. Hadalka ogaasku wuxuu u dhacaya, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu arrintii Ikraan Tahliil si adag wuxuuga qabtaa oo Fahad Yaasiinna loo yeedhaa oo la yidhaahdaa caddeen. Hadduu caddeyn waayana waa in xabsiga la dhigaa buu leeyahay, xabsiga ha la dhiguu leeyahay. Sidoo kalena ogaasku xitaa Rooble ayuu si sarbeeba ula hadlayaa sida hadalkiisa ka dhadhasaday, oo uu leeyahay markii xilka uu hayay ayuu lahaa baarlamaan ayaa dilkii walba Aamine ka dambeeyey buu yidhi. Sidoo kalena xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayuu leeyahay dilkan lug baad ku leedahay adiguna.
Xildhibaankii hore Daahir Amiin Jeesow arrinkaa asaga luguu ku leeyahay, waa caddahay inuu lug ku leeyahay. Maxaa jira? Hadda waa hadla xalay iyo habeen hore iyo habeenkeeda kale waa hadlaya. Wuxuu lahaa gabadhaas aniga haddii la nisaa dishay, war nisadii aad dishay iyo wuxuu yidhi Fahad galgalasho wada. War waxaas intaas mar hore maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa u sheegi gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii?
Anyway, arrintii waxay dul taallaa si indhahan arkay iyo sidaan wararka ku helayo. Fahad Yaasiin baa laleeyahay waa loo yeedhayaa. Waxaa laleeyahay caddeymadaadii kii caddeyntii aad haysay iyo wixii aad ku caddeynaysay Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, iyo raggan aad eedanaysay halka soo dhig. Haddii uu soo dhig waayana isaga ayaa kiiskan dul yaallaa baa laleeyahay. Waa sida anigu xogta ku hayo oo aan maqlay. May garata? Ka soo gudub. Arrin kaloo qosol badan baan inii hayaa. Maanta waxaan tagay xaafadda Soomaalida ee Rinkeby. Kole dadka Sweden jooga baan garanaya. Xaafadda Soomaalida hilib xalaala oo reerku aan u soo iibinaya lagu soo iibinayay. Dukaanka markaa ka soo baxay bal ninaan saaxiib nahay baa yeedhay, waa waridaadow. Saan ku idhi, wuuna iga fogaayo. Saan hey, waran, ma wacanta? War ma wacanta? Xaaladda ka waran? War da bushaare. Saan sataba maxaa dhacay? Saan bilkhayr dee inaad aragto bilkhayr dheh. Saan bilkhayr de waaniga idhi isku leeyahy guddoomiyihii baarlamanka xanuunsanaya, guddoomiyihii baarlamanka. Saan acuudu billaahi min ashaytaan. Saan mintaas hadla faraxsanta isku leeyahy, waa noo soo duceey la faraxsanta lahaa. Saan maxaa inigu duceeya? Inuu xanuunka aanu ka soo kicin oo uu dhinto oo tiisi aad noqoto nagu soo duceey. Saan acuudu billaahi min ashaytaan, bismi illahi raxmaani raxiim. Saa kuli haya haya, ducada waa kaa daba keenaya, ducada waa kaa daba keenayaa, iska sii socon ku yidhi. Markuu isiri dhawaaq baa kuli, laakise kaale kaale, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaasuu yidhi haa. Ninka xanuunkiisu dhibaatada kugu yahay ii sheeg, faa'iidadaad geeridiis ka helaysa ii sheeg. Isku leeyi waa dood maanta. Ninkan waa raggii ka dambeeyey in Farmaajo kursiga waayo. Saan oo dabadeedna dee inaad xaq baa feedhaha ka dillaacay oo dadkii sidaa isu dabamariyey baa xanuun ku noqda, caloosha fadhiistay. Anigoo arrintii la yaabsan ayuu baa waxaa arkay kii meelaha ka qaylqayli jiray oo le war degdega, war degdega, guddoomiyihii baarlamanka oo calooshu xanuuntay, arrin farxad laan inii hayaa ila
Deg deg, Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka oo xaaladiisa caafimaad kuna jirin kana bixin cuquubadii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay iyo xaaladiisa caafimaad oo aanay ku jirin kana bixinba, nin waliba wuxuu galay ayaa laga goynayaa oo garashadiisa.
Anigu ma diidin habaarkee, haddaad wax ku faa'iidaysaan geerida guddoomiyaha baarlamaanka waxbay ahaan lahayd. Waa guddoomiyaha baarlamaanka naga daaye, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya o dhan hadday maanta tooda noqoto dhimato, wax faa'iida ka helaysaa ma jirto. Waayo da Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursigu ku fadhiya, xitaa hadduu Xasan dhinto waxba ka heli maysaa. Eeg iminka tusaale ahaan madaxweynaha Somaliland, haddii madaxweyne ku-xigeenka reerkiisu ay habaaraan oo yidhahda ilaa hortiisa noqota oo dhintaa, iyaga waan u garaabaya. Waayo madaxweynaha Somaliland maanta hadduu dhinto ku-xigeenkiisaa meesha fadhiisanaya sida dastuurka Somaliland sheegayo. Adigu maxaad ka faa'idaysa guddoomiyaha baarlamaanka hadduu dhinto? Waxba kama faa'idaysa.
Ninka law anyway, waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u dheereeyo, khaatimadana ha u hagaajiyo, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambena halaha dhaafo. Taa bedelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, xilka loo dhiibana Ilaahay ha ku asturo, isha iyo magaraysa cawridana Ilaahay ha ka duwo. War aamiin dheh. May garatay? Ya qofka maarata habaar kuma wacana, aniga xitaa inaan habaartama wanaagsan, waayo addunya waxba kama arag dawadiisa. Ya weli waxba igu laabay, ma dhergino. Muuqaalka laygiisaal aad baan ini jecelahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa Digil Midhifle, waa Gabooye, waa Jareerweyne, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha barakeeyo, waan jecelahay. Midna waan kuu sheegayaaye, qof annagana duray ama anigay duray ama faamiligayga ama reerkayga duray oo aan u jawaabayo, yah, ha igu caroonte. Markuu annagana caayayo waad ku faraxsanta, waxaad tidhaha "Keep going", alla wan adeerka geesi. Laakiin anigu markaan u jawaabo waad ka xumaanaysaa. Haadaa xaaraam. Qodobada dastooriga ee Soomaalida meel la kagama taalo inaad gacmo aniga iga xixidho. Ma garatay? Dhammaanta waana jecelahay. Waajibkaa gudo, like saar boog.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo